Hirgelinaysa Wasaaradda Horumarinta Biyaha oo kaashanaysa hay-adda Sanduuqa Horumarinta SDF iyo weliba cid kale oo fara badan. Waxaana lagu fulinayaa amarka madaxweynaha oo ah meeshay doonaan ha ku jiraan, intay doonaan ha jiraan, at any cost, kharashka doonaa ha ku baxo, Ceelafweyn waa inay biyo macaan hesho. Ceel Afweyn Ilad baan horraysiinayaa. Iladi waxay heli doontaa, xagga Ilaahayna waxbay heli doontaa. Qaybta ugu weyn ee faa'iidada iyo shaqada ugu badanna waxay heli doontaa Ilad, waana ka wada fadhiisanaya. Ceelaf Weynna waxay heli doontaa, haddii Ilaahay garto, gacanta Ilaahay bay wax waliba ku jiraane, waxay heli doontaa inay biyo macaan oo ku filan hesho. Waxaa dhinac socota in biyaha la daadejiyo oo guri kasta oo Ceel Afweyn, qof kasta oo ku nooli uu helo biyo macaan oo nadiifa oo aanu tiigsan ee uu qasabadda furto. Waxaa dhinac socota biyaha macaan ee Ceel Afweyn hareeraheeda oo dhan, biyaha qadhaadh ee Ceel Afweyn in la macaaneeyo, waana la wadaa hawsha. Waxaa kaloo iyana barbar socota, sidii halkan Nashax ka dhawaajiyey, mashruucaas wuu socdaa oo annaka ka wasaarad ahaan na laga rabaa oo nala dooransiiyey biyihii wax lagu beeran lahaa. Waad ogtihiin adduunyadii maanta meesha ay marayso, ninkaan wax la soo bixinin noolaan maayo. Waxaa la rabaa in wax la beerto. Waxaanu iyana ku hirgelin doonaa in la helo biyo wax lagu beerto oo Ceel Afweyn iyo waxaa la yidhahdaa Gabiley baa cagaarane, Ceel Afweyn ay insha Allahu tacaala cagaaranaato. Ta kaloo aan idiin sheegayaa waxaa weeye, aniga mid baa runtii ii ah, runtii dee sharaf iyo qiimo ii ah in Ilaahay igu beego. Aniga awooddayda maaha in dowladda waxqabad iyo wadajir aan ka tirsanahay ay ku guulaysato inay Ceel Afweyn biyo hesho, waa qodob. Inaan anigu wasiirkii biyaha, aniga oo degaankaygii jooga, aan anigu noqdo wasiirkii biyaha, waa laba. Inaan biyaha Ceel Afweyn idinka soo jido degmadaydii oo Ceergaabo ah, iyada lafteedu waa weliba dadka halkaa deganina dee dadka malaa isuma taqaaniin ay gurigaygii yihiin oo aan gurigaygii idinka soo jiido. Reer Iladna waxaan ku bogaadinayaa sida ehelnimada leh ee wanaagga leh, waana sii wada fadhiisan doonaa. Iyagu qaybtay qaadan doonaan iyo baahiyahooda iyo danahoodana waa ka sii wada hadli doonaa. Idinka ka degaan ahaanna waa wada fadhiisan doontaan. Laakiin waxaan maanta halkan si rasmiga uga dhawaaqayaa mashruucii biyo ballaadhinta iyo biyo soo jiidista Ilad ilaa Ceel Afweyn in si rasmiya maanta loo bilaabi doono oo tiinka halkaa fadhiyaa bilaabi doono, sarfeygii la qaadi doono, Ilad la tegi doono, ay halkaa shaqadii bilaabmayso. Sida la qorsheeyeyna muddo 2 sannadooda baahidaa biyola'aanta aynu kaga bixi doonno haddii Ilaahay garto. Waxaan ku soo gebagabaynayaa anigoo u mahad celinaya maamulka degmada, dadweynaha reer Iladna waan u ducaynayaa. Wax weyn Ilaahay ha idin siiyo, aakhirana Allah idiin geliyo. Anna waxaad igu sharaftaan gurigayga baa tiina waa joogaa ila Cali Xaaji Xasane, inaad imaqashiisaan inaan hawshii bilaabo. Mashruucaas iyo mashruucyada kalena waxaa ku xigi doona oo noo qorshaysan biyo xidheenno waaweyn oo laga hirgelin doono dhammaan dalka, laga hirgelin doono dhowaan. Inaan ku dadaalo Ceel Afweyn inay qaybteeda hesho oo dhinac walba biyo kaga yimaadaan, haddii aanay xaggiinna ka xadhimin. Hadalkaasoo maqli maysaan. Waxaan ku kaftamayaa biyaha marka la macaaniyo, baalaha la yidhaahdo baalaha wax cune ee waraabaha iyo reerkaygaaba lagu caayaa iyo dawacada iyo waxaanay wax u cunaan, waxaa la ogaaday inay tahay haraad baa haya. Biyaha qadhaadhina haraadka ma biiyaan. Waxa ugu daran ee xitaa keenaya qofkii inuu aggressive noqdaa waxa weeye waa biyaha qadhaadh iyo haraadka. Haddii la helo biyo macaan iyo khudrad, cid allaale cid isdili doontaa ma jirto.